Nin la odhan jiray Cabdi Jaamac Cali oo reer Nugaaleed ahaa ayaa gabarh guursaday. Korkaas buu haddiiba saluugay. Dhaqankeedii iyo kartideedii yarayd ayuu u bogi waayey. Kaaga darane ereygii uu yidhaahdaba mid bay ka tiri. Kolba taladii uu soo jeediyo tu kale ayay garab dhigtay, waana ku afcelisay. Markaas buu jinnigii isha caddaa ka necbaaday. Waayadaasna sidaynu ognahay furiinka laguma degdegi jirin, ragguna uma bayri jirin haddii wax wax ka tegey aysan dhicin. Yeelkeede sida la leeyahay Cabdi wuxuu isku dayey afadiisa inuu u dulqaato, bal inay ka soo rayso oo intay iswaansato waddadii uu rabay ay ku soo dhacdo. Hase ahaatee way ku soo dhici weyday. Dabadeedna karka iyo kulaylka nacaybka ha ka raystee wuxuu dan mooday inuu xadhiggeeda u sii daayo, inkastoo carruur yaryar oo wiilal u badan ay haysatay. Dharaartii intuu calool adeygay uu furay ee ay reer aabbaheed ku noqonaysay ayuu ku sagootiyey gabay ba'an oo maansada nacaybka meel hore ka geli kara. Wuxuu yidhi: inkastuu nimcada eebbahay shaqayo oo nuugo, ma noolaado naag xumaynimay nabar ku haysaaye, niyaddan ka dilan oo qalbiga demisay nuurkii. Nafaqadana ma aan qaato iyo nuxurkii sooreede, nabad kuma aan seexdo iyo habeen naaladii faraxe, nacab igu nagaadaa tahoo luray naftaydii. Nugaal kama aan waayeen midaan igu shidaynaare, waxaan uga nabnahay mooyi waa lay nasakhayshowe, nasiibkaa xumaadaa wuxuu kaa dhigaa nacas. Nabaadkaa ka badan iyo habluhu naqa caleemeede, nafisi maaye jeeray indhuhu kaa nastaan adiye, nabsi baan sugaayoo midkaan naawilaa yimid. Naxli aad igu beertiyo waxay galay nacaybkaaye, nafsaddii adaa dilay kalgacal kugula noolayde, waxba aniga naaleeye iyo nuur ha ii korine, naxariista eebbiya ha arag nebi shafeeciise, naar lagu sid yahay iga carrow nacay agjooggaayeb. Raggii Soomaaliyeed ee gabaygaas uu Cabdi u sheegay waa hubaal inay madaxa u ruxeen. Shaki igama jiro inay yidhaahdeen warshow ninku nin laxaday buu ahaayo godkiisa ay biyo ugu galeen, iyaga oo aan dan ka gelin haweenaydii intuu furay uu habaarka ku sagootiyey wixii ay dooddiisa kaga jawaabi lahayd. Garsoor xumadaasna waxaa markhaati u noqon kara gabyaagii reer Ceerigaabo ee dhacdadaas oo kale isaga oo u jidbixinaya odhan jiray: ninna oolidiis iyo ilmihii uma ogaal dhaantid, hadduu waa eryayaa ku yari laguma eedeeyo, isba uunka wou jecel yahaye waa ka ay waaye.